بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 159aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad, wuxuu ku egyahay aayadda 73aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu la socdaa oo la ku saabsan yahay Nebiyullaahi Huud iyo qabiiladiisii ree Caad, oo qisadoodii ayaan ku soo jirnay. Qisadaas ayaa la dhammaystiraya, iyadoo dheer bay noo timid. Iyadoo dheer markii la dhammaystirana, haddana la dhammeeyana, waxaan gelaynaa qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii ree Thamuud ahaa, qabiiladiisii ayaan haddana ka gelinay. Qisada dhexdeeda ayuu dersigu ayuu ku joogsanayaa, uu ku ogyahay. Waxaa noo dambeysay Nebiyullaahi Huud iyo oo qoomkiisi inta loo diray uu xaqii iyo diintii ugu yeeray. Madaxdii ay yidhaahdeen markaas, waxaan aad noogu yeerayso waxbaan ku aragnaa, waxaan aad sheeganayso nin caqli yar inaad tahay baan ku aragnaa, oo weliba aan been sheegaya, saasay ku yidhaahdeen. Markaasuu Nebi Huud wuxuu uu yidhi asagu, qaala yaa qawmi, waxaa noo dambeysay inuu yidhi, qaala yaa qawmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War tolkeeyow, nin caqli xun oo caqli fudud ma ihi, laakiin rasuul Ilaahay baan ahay, xagga Ilaahay laga soo diray. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaala Nabiyullaahi Huud oo warkiisa sii wata wuxuu yidhi, uballiqukum, waxaan idinsoo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkii uu iisoo dhiibay iyo diintii baan idinsoo gaarsiinayaa buu yidhi. Anigu hawsheedii taa weeye, niman yahow, waxaan aad sheegaysaan iyo caqli xumadan iyo waxaan aad ku wareegaysaan anigu nin qaba ma ihi. Risaalaadka Rabbi ba ayaan idinsoo gaarsiinayaa. Waxaan idin amrayaa tawxiidkii Ilaahay, waxaan idinka reebayaa shirkiga iyo kufrigan idinka reebayaa buu yidhi. Wa ana aniguna lakum idinku naasixun, mid idin naseexaynaya oo khayr idinla doonayaan ahay, amiinun, weliba xagga Ilaahay laga soo aaminay oo risaalada loo aaminay baan ahay buu yidhi. Nin kasta oo rasuul kasta oo lasoo dirayna risaaladiisa dacwadu dadka iyo tawxiidku dadka ugu yeeri jiray, saan aan meel badan aan ku mari doono. Waka Ilaahay yidhi, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Rasuul kasta Ilaahay uu soo diray waxaa uu leeyahay, war Ilaahay keliga caabuda, taaquudka iyo shaydaanka waxna caabudaysaana ka taga. Sidaasaa u dariiqa ah ama u manhaj ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, awacajibtum, miyaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikru min rabbikum, mawcido iyo waana xagga Rabbi inay idinka timid, calaa rajulin minkum anzalahu, mawcidadaas iyo risaaladaas uu ku soo dejiyey, calaa rajulin, nin oo minkum idinka idinka mid ah oo idinka dhashay, ood garanaysaan ammaanadiisa iyo caqligiisa iyo runtiisa iyo daacadnimadiisa aad garanaysaan. Liyundirakum, inuu idin digo, min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay inuu idinka digona Ilaahay idinku soo diray. Ma intaasaad la yaabaysaan buu yidhi. Wax lala yaabo ma ah, meeshaas yaab kuma jiro buu yidhi. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum, war nicmada Ilaahay idin sameeyey, idin galay, bar xusuusta buu yidhi. Id wakti Ilaahay uu idin nicmeeyey, jacalakum, markuu idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa u dambeeya oo bedela, min bacdi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qowmkiisii markii la halaagay ka bacdi, kuwa dhulka iyo maamulka dhulka uga dambeeyey oo loo dhiibay. Nicmadaas inaad idinku tihiin bal nicmadaa xusuusta buu yidhi. Oo wasaadakum, uu idiin kordhiyey Alle, filkhalqi, abuurka, abuuritaankii iyo jirka sidii Ilaahay idiin abuuray, bastatan, si fidsanaan ah. Bastatan yani waxaa loo jeeday fi tuuli waalquwati, awoodda iyo dherarka iyo ballaarnida iyo yani jirkiina siduu u waaweyn yahay. Ilaaha sidaa idiin sameeyey, bal nicmada xusuusta buu yidhi. Fadkuruu, haddana bal xusuusta buu yidhi, nicama Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta buu yidhi. Aalaa Allaahi wey. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allaahi, nicama Allaahi, nicmooyinka Alle bal xusuusta, oo cibaado iyo shukri iyo Alla kacabsi iyo tawxiid ku xusuusta buu yidhi, oo Ilaahay ku xusa. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, tuflixuuna, inaad liibaantaan labada daaroodba, adduun iyo aakharaba inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Cadaab Ilaahayna aad ka badbaadaan iyo cadhadiisii, jannada Ilaahay iyo raxmadiisina inaad ku guulaysataan baad mudan tihiin bu. Marka waa ka Ilahay niman aad horta jirkooda u waaweyn yahay oo laf weyn, laf waaweyn oo dhaadheer oo xoog badan bay ahaayeen. Waa ka Ilaahay Aayad ku yidhi ama suurad: alam tara kayfa facala rabbuka, alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaadi baa Ilaahay yidhi. Waa ayagoo kaleba bilaadda iyo dhulka laguma abuurin baa la xagga waaweyninka iyo dhaadheerarka iyo siday ahaayeen. Waa kuwa iyaga intay iscajabiyeen markuu Nebi Huud oo cadaabka Ilaahay uu uga digay oo ugu goodiyey oo yidhi iska ilaaliya, ku cabsi geliyey. Waa kuwii yidhi, Ilaahay uu sheegay, waryaaba inaga xoog badan horta Huud nagu cabsi gelinaya. Fa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwatan, waa kuwa yidhi. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: alam yarow, miyaanay arkaynin, wuxuu caqli baani lahayne, ana Allaha Ilaahay khalaqahum, ana Allaha khalaqahum, Ilaahay inuu abuuray, huwa asagu ashaddu minhum, inuu ka quwad badan yahay. Ilaahigii abuuray inuu ka awood badan yahay miyaanay garanaynin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka awood badan yahay miyaanay garanaynin baa yidhi. Waxaan caqli ma lehe. Qaala tacaala, alla bani aadamka hadduu iscajabiy waa wax la yaab le, caqli uu dhanba ka tegaya. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmu Caad, ree qabiiladii Caad, waxay yidhahdeen nabiyahum Huudan, nabigood Huuda, waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, aji'tanaa, miyaad noo timid, linacbuda Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu, xaal uu yahay keligii, oo wanadara, aanu ka tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaalkanaga waxay caabudi jireen inaan ka tagno, ma saasaad noola timid bay yidhaahdeen. Taa kaa yeeli mayne eh, fa'tinaa, la kaale, bimaa tacidunaa, waxa aad noo yaboo hoose noogu goodinayso, noola kaale oo keen bay yidhaahdeen. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, oo aadna leedahay cadaab baa idiin imaanaya haddaydan rumaynin iimaanka iyo tawxiidka iyo aniga idan aadna leedahay, aad la kaale bay yidhahdeen, soo daa cadaabka, ku rumayn mayna, cadaabka soo daa bay yidhahdeen. Waxaad haysa ooda ka soo qaad, waxaan jirin baad annaga noogu hanjabaysaa ood nagu hadeedaysaa, sidaasay ku yidhaahdeen. Waa sidii Qurayshna ay ku yidhaahdeen nabigeena Moxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu yidhi Ilaahay keligii caabuda, waa kuwuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab. War ilaahyihii faraha badnaa oo dhan intuu daadiyey miyuu hal ilaah ka soo reebay? Taas waa wax lala yaabay yidhaahdeen. Kana dariiq, kuwana dariiqaas bay hayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, Nabiyullaahi Huud baa wuxuu yidhi: qad waqaca, qad xaqiiqe eh, waqaca, waxaa waaba dhacay, calaykum, korkiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisii waxaa idinkaga dhacay, rijsun, cadaab, iyo waqadabun, caro Ilaahay baa idinku dhacday buu yidhi. Hadda caradii iyo cadaabkii weli ma dhicina, soo kan yidhi way dhacday. Yacni waxa litaxaquqi wuquucihi, inuu dhacaya cadaabkaas oo xaqiiqo ahoo ku dhacaya ayaa xaqiiqo ah, sidaa dara ama adduun iyo aakhire labaduba. Sidaa daraaddeed buu waxaa laga cabiray, Nebi Huud uu ka cabiray waa dhacayba, sidii Ilaahay u yidhi: ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu. Amarka Ilaahay qiyaamihii waa yimid, waxba ha degdegsanina baa Ilahay yidhi. Qiyaamihina weli ma imaanin. Yacni litaxaquqi wuquucihi, inuu dhacaya qiyaamaha ayaa xaqiiqe ah, sidaa daraaddeed ba looga cabiray isagoo qiyaamihii dhacay oo kale. Tani tii bay la mid tahay. Qaala Nabiyullaahi Huud baa wuxuu yidhi: atujaadiluunanii, miyaad igula doodaysaan buu yidhi, fii haadihi alasnaam, war dhagaxyaantan iyo asnaamtan idinku aad qorteen oo baktiga meesha yaalla oon dhaqaaq nolol iyo dhaqaaq iyo xarakaad iyo nafci iyo durtoona aan lahayn, miyaad igula murmaysoon ilaah wey aad ileedihiin? Fii asmaa'in, asmaa iyo magacyo, mujaradu asmaa weye, magacyo keligood, samaytumuuhaa, idinka aad ku magacowdeen, ilaah weye, ilaahyo aad ku magacowdeen, magacyo baatil ah oo idinka aad ku magacowdeen, antum idinkan hor joogo iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiini, aalihatan aad ku magacowdeen, ma intaasaad ila hor joogtaan ku doodaysaan buu yidhi. War dhagxaan idinka iyo aabbayaashiin aad ilaahiyo weeye aad tidhaahdeen, ma taasaad igula doodaysaan ood Ilaahay barbar dhigaysaan ood ku diidantihiin xaqii buu ku yidhi. Maa nazala Allaahu, ilaahay asnaamtaasoo iyo ilaahyaha beenta oo maa nazala Allaahu, Ilaahay aanu u soo dejinin, bihaa, asnaamtaasi, min sultaanin, cibaadadooda wax xujo oo Ilaahay usoo dejiya aanu jirin. Maa nazala Allahu biha min sultaanin calaa cibaadatiha wey, wax xujo iyo daliil midna aanu Ilaahay usoo dejinin lagu caabudo asnaamtaas iyo dhagxaantaas, ma taasaad igula doodaysaan buu yidhi. Faintadiruu, suga buu yidhi, waxa idinku dhici doonaa cadaab e suga.
Innii aniguna macakum la jirankiina ayaan sugayaa, min almuntadiriina, min almutaraqibiin, kuwa sugayaan anna ka mid ah, bal waxa idinku dhaca buu yidhi. Tahdiid meesha ugu dambaysa weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, dood baa dhacaysa, xaq iyo baadil baa loo dagaalamayaa. Xaqana dad buu leeyahay oo Ilaahay u diray, baadilkana dad buu leeyahay oo shaydaan u diray. Markii muddo la dooda ka bacdi natiijada imaanaysa, waata natiijada Ilaahay inuu badbaadiyey qoladii Ilaahay raacday, kuwii kalena la baabi'iyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, fa anjaynaahu, Huud baan badbaadinay, Nebi Huud calayhi assalaam, iyo waladiina kuwii macahu asaga la jiray oo raacay oo iimaanka ku raacay, biraxmatin mina, bisababi raxmatin mina, naxariis xagga naga ka timid sababteed baan ku badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Kuwii kale maxaa lagu sameeyey? Waatan waqatacnaa, waan cidhib waa goynay baa Ilaahay yidhi, daabira aladiina kadabuu, kuwii beeniyey baan cidhib gooyey baa Ilaahay yidhi. Cadaabu isti'saal ayaa la yidhahdaa. Daabirka waxaa la yidhahdaa qoomka ka ugu dambeeyey. Intaan halaagnay baan kii u dambeeyey ayaanu halaagnay baa Ilahay yidhi, eber ka dhignay, waa baabi'inay. Waqaatacnaa daabira aladiina kadabuu, kuwii beeniyey ayaanu halaagnay baa Ilahay yidhi oo dabar goynay. Biaayaatina, aayaadkanaga kuwii beeniyey baan halaagay baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaanuu, maxaa loo halaagay? Wamaa kaanuu ma ahayn mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya oo rasuulka rumeeya Huud ah oo xaqii qaata, tawxiidkii aqbala ma noqonin. Saas daraaddeed baa loo halaagay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena uu ku yidhi subxaanah, faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi ilaa aakhiri alaaya. Wata Ilaahay taas waan soo marnay. Waxaa Ilaahay uu yidhi, faama caadun fa uhlikuu, waa la halaagay baa Ilaahay yidhi. Cidhibtoodii baa la gooyey, waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Marka kuwii u dambeeyey, kii u dambeeyaa la halaagay. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca, waka Ilaah yidhi, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa min baaqiya. Mid ka baxsaday ma aragtaan ba Ilaah yidhi. Nag ba Ilaahay ka dhigay, midba kama baxsanin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii halkaasaan kaga soo baxnay. Nabiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii qabiiladii Thamuud ahayd baan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa ilaa Thamuuda walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Thamuuda, ilaa qabiilati Thamuud, reer Thamuud waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, fi nasabi ka dhashay oo nasabka kuwa ugu walaalaha, Saalixan, oo Nabi Saalixa baan u dirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xijri waxay degi jireen meesha la yidhaha Xijri la yidhaahdo oo Shaam iyo Xijaaz u dhexaysa ayay degi jireen, Madiine iyo Shaam dhexdooda degi jireen. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, yaa qawmi, tolkayow, ucbudullaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin hayruhu, ilaaha kale oo xaq mutay in la caabuda idinma sugnaanina ma jira, Ilaahay keliga caabuda buu yidhi. Waa sida Nebi Nuux uu yidhi oo kale, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, bayinatun, xujatun wa aayatun wa mucjizatun baa idin timid, min rabbikum, xagga Rabbigiin bay idinka timid. Waa maxay mucjizadaas? Haadihi naaqatullaahi, wa hiya mucjizadu haadihi tan weeye, naaqatullaahi, hashii Ilaahay ah, lakum idinka ayay aayatan cadiimatan wa muqnicatan, aayad weyn oo weyn oo lagu qanca ayay idin tahay buu yidhi. Haadihi naaqatullaahi, tan waa hashii Ilaahay. Maxaa loo yidhi? Waa tashriif weye, masjidullaahi iyo beytullaahi buu ay la mid tahay ee Ilaahay subxaana wa tacala makhluuq oo dhaba wada leeyahay. Haadihi aayatullaahi lakum, idinka waxay idin tahay aayatan, aayad, cadiimatan oo weyn, muqnicatan, wax qancinaysa idin tahay. Waata Ilaahay aayad kale ku yidhi, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Waa ceelka maalina ayada keligeed u daaya ha cabtee, maalina idinku caba, waka Ilaahay yidhi. Fadaruuhaa, hasha daaya ba Ilaahay yidhi, dhib ha u geysanina, ta'kulu, ha cuntee, fi lardi, dhulka hadda, fii ardi illaahi, dhulka Ilaahay ha daaqda ee daaya hasha oo dhib ha u geysanina. Walaa tamasuuhaa, hashaas ha taabsinina, bisuu'in, wax dhibaato ah ha u geysanina, oo haddaad u geysataan faya'khudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan baa Ilaahay yidhi. In aadaytum, hasha haddaad dhibtaan cadaab ba idinku dhacay, iska ilaaliya buu yidhi. Marka waa tii hashii ay dileen, waa kii marka cadaabkii uu ku dhacay, waa kii Ilaahay uu Nabiyullaahi Saalix uu yidhi, tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin daalika wacdun hayru makduub. Waa laidin halaagaya 3 maalmood ba adduunka idinka haray, raaxaysaba ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.